Ciidanka deegaanka Macawisleyda ee gobolka Shabeelle Dhexe ayaa weerar ku soo qaadeen maanta degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeelle Dhexe. Degmada Aadan Yabaal ayaa ku sugnaayeen kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyadoo ciidanka deegaanka ay ka soo weerar tageen deegaanka lagu magacaabo Mubaax oon sidaa uga fogeyn degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeelle Dhexe. Ciidanka deegaanka ayaa dagaal xooggan la galeen kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab saacadii lasoo dhaafay, iyadoo ciidanka deegaanka ay halkaa uga furteen kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab qoriga loo yaqaana RBK iyo sidoo kale RBD ay ka qaateen kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo afar AK ay ka disheen ayay kala wareegeen ciidanka deegaanka kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ay maanta weerar ku soo qaadeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeelle Dhexe ay ku sugnaayeen kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab maalmihii lasoo dhaafay. Ciidanka deegaanka gobolka Shabeelle Dhexe ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wado gobolka Shabeelle Dhexe, iyadoo maanta ay weerareen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeelle Dhexe, halkaasna ay kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ay weerar ku dhifo ka dhaqaaqa ay la galeen ciidanka deegaanka, halkaasna ay ugu dileen horjoogayaal ka tirsan kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeelle Dhexe, ugana furteen hub, taasoo ay ciidanka deegaanka ay dib ugu laabteen aaggii ay kasoo weerar tageen ee Mubaax oon sidaa uga fogeyn degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeelle Dhexe.